Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta social mediaha Facebook, YouTube iyo weliba qaarka kale igala socda websaytyada Soomaalida. Meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waqtigaa idiin wacnaado. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan kaga hadli doonno marxaladda isbeddelka ee Soomaaliya uu galay iyo dad aaminsan inaysan Soomaaliya hore dowlad aysan ugu jirin oo maanta dowlad ay gaartay. Kasoo bilaabo burburkii kadib, Soomaaliya waxaa soo maray dowlado badan. Haddaba caawa waxaan barnaamijka aan kaga hadli doonnaa dadka fikirkaas aaminsan, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonnaa dowladdii kacaanka aheyd uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo adeer u ah madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adeer u ah, in ay ku dulmanaayeen beelaha Soomaaliya qaarkood oo dhibaato ay u geysteen. Waxaa arrintaas ka hadli doona aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo saraakiil hore oo ka tirsaneed ciidamada Soomaaliya oo ka hadli doona dhibaatada iyo dulmiga dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo adeerkiis madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adeerkiis uu madaxweynaha ka ahaa. Arrintaas ayaan ka hadli doonaa. Aqoon-yahano ayaan soo gelinayaa oo falanqeyn doona dhibaatada. In taariikhda la sheego wax xun maaha. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah buuggii uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu gafay qabiilada Soomaaliyeed sida Hawiye, Isaaq iyo Majeerteen, oo buuggaas madaxweynaha Soomaaliya gaf uu ugu geystay. Waxaa buugga nuqlada ku qoran ka mid ah in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa hogaamiyaashii isbeddelka dhaliyey dowladdii kacaanka ahayd, uu ahaa nin dhiig cab ah oo aanu nuxin oo uu ahaa manaxe. Shaanga aadan ku salaamaya dhammaantii waa aqrinaya. Shaanga waa nin odaya, kommentiyadiina waa aqrinaya. Arrintaas ayaan falanqayn doonaa, laakiin intaas ka hor, intaan soo gelinin saraakiisha, waxaan rabaa inaan idiin sheego sheeko yar. Soomaaliya, sheeko yar ayaan idinkaga sheekeynayaa. Fadlan la wadaaga saaxiibadiin, videoga sii share gareeya. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Qorweyne. Qorweyne wuxuu ahaa reer Mudug. Hadda qolada qisada iga sheekeyso waa qiso dhab ah. Waxay yidhaahdeen Qorweyne wuxuu ka shaqayn jiray maqaayad, oo wuxuu ahaa nin reer Mudug ah. Wuxuu ka shaqayn jiray maqaayad. Maqaayadda habeenkii reebreebka lasoo reebo raashinka ah ayaa Qorweyne wuxuu siin jiray dadka tolkiisa ama dadka ugu xiga ayuu Qorweyne uu siin jiray. Qorweyne raashinkaas lasoo reebo markuu dadka siiyo, wuxuu dhihi jiray dadka ehelkiisa ah, wuxuu shuruud uu ka dhigi jiray inay magaalada ay maraan habeenkii markay raashinka ay cunaan oo ay yidhaahdaan: "Qorweyne ha noolaado, Qorweyne geesi geesi dhale, Qorweyne guulayso, Qorweyne," inay dhahaan ayay samayn jireen dadkii. Saas ayuu ku qasbi jiray oo wuxuu dhihi jiray: Ilaa ilaa waa inaad tidhaahdaan Qorweyne waa nin fiican, Qorweyne, Qorweyne ha noolaado, magaalada mara. Sidaas ayuu Qorweyne uu ku xiri jiray dadka ehelkiisa ah oo uu shuruud uu kaga dhigi jiray inuu siiyo raashinka reebreebka ee maqaayadda laga soo reebo. Kadib 3 habeen, 4 habeen, dadkii markay isku soo baxeen oo Qorweyne magaaladii dadkii ehelkiisa ay ka badiyeen "Qorweyne ha noolaado", ayaa waxaa dhacday in dadkii kale magaalada joogo oo dhan ay soo wada baxaan oo yidhaahdaan "Qorweyne ha noolaado, Qorweyne ha noolaado." Magaaladii o dhan waxaa isqabsatay "Qorweyne ha noolaado, Qorweyne ha noolaado." Hadda ma yaqaanin dadkan ehelkiisa ah, way og yihiin waxay u leeyihiin "Qorweyne ha noolaado". Waxaa ku xiran shuruud ah in reebreebka raashinka la siiyo oo lagu siiyo inay yidhaahdaan "Qorweyne ha noolaado". Laakiin dadkan kale ee magaalada jooga macnaha ma fahansano. Waxay naqdeen hayaraac oo waxay leeyihiin "Qorweyne ha noolaado". Dadkii waxgaradka ahaa ee cukaasha ahaa ee odayaasha dhaqanka ahaa ee magaalada joogay ayaa waxay weydiiyeen dadkii kale magaalada ku noolaa: "War maxaad u leedihiin Qorweyne ha noolaada? Muxuu qabtay?" Markaas ayay dadkii waxay ku jawaabeen: "Qorweyne dadkoo dhan ayaa jecel, Qorweyne dadkoo dhan ayaa jecel." Waa waxa midda maanta Soomaaliya haysata. Waxa maanta Soomaaliya haysata hadda waa sheekadii Qorweyne. Hadda Qorweynow, Qorweyne markii dambe waxaa u dambaysay meel xun. Hadda dadka haddaad wax siisid oo waxaad siinaysid aad ku samaysid in dadkii si qasab ah oo ehelkaaga ah si qasab ah ay u soo baxaan oo yidhaahdaan "Qorweyne ha noolaado", magaalada ay ku yidhaahdaan dadki. Marka waxaa taas caddaynaysaa sheekadaas ninkii reer Mudugka ah ee Qorweyne uu sameeyey in Soomaalida garasho aysan lahayn, Soomaalida intooda badan, gaar ahaan jiilka hadda soo koraya, oo qofkii laska ammaano aysan ogeyn waxa lagu ammaanayo. Haddii barakacyaasha qaxootiga la siiyo 20 20 dollar ay soo baxaan, dadkii magaaladana ay soo wada raaceen oo ay leeyihiin "Qorweyne ha noolaado". Hadda Qorweyne, Qorweyne ha noolaado waa waxa maanta Soomaaliya haysata.
Haddaba barnaamijkan Qorweyne iyo sheekooyin kaloo noocaasa waan ka sheekaynayaa, laakiin qadka waxaa ku jira aqoon-yahanka Dr. Cabdicasiis oo aqoon-yahan weyn ah, wax badanna ka og arrimaha Soomaaliya iyo isbedbedelkii dhacay, kacaankii iyo kacaanka dulmiga uu u geystay beelaha qaar. Kacaankaas waxaa madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Qaabka loo qaybiyey golaha sare ee kacaanka, 25-ka xubnood ee golaha sare ee kacaanka, qaabka loo qaybiyey, Hawiye waxay lahaayeen lix xubnood, Daarood waxay lahaayeen 10 xubnood. Haddaba qaabka loo qaybiyey Dr. Cabdicasiis ayaa ka hadli doona iyo magacyada, qaabka loo dilay oo Maxamed Siyaad Barre uu u dilay, Allah u naxariistay, halyeygii Soomaaliyeed Jenaraal Salaad Gabeere iyo raggii gale oo lala dilay magacyadooda ayuu ka hadli doonaa Dr. Cabdicasiis. Laakiin Soomaalidu waxaa muhiim ah inay ogaadaan in Farmaajo ka hor Soomaaliya dowlado ay lahayd, Soomaaliya inay dowlado lahayd. Barbogaanka maanta wuxuu marayaa wiil yaroo Turkiga jooga, reer Boosaasoodna ah, la iina sheegay in hooyo iyo aabbo uusan lahayn oo Boosaaso uu ku soo koray, in uu yidhaahdo jaakadii madaxweynaha uu watay wuxuu u dhiibay, wuxuu siiyey qof dhaxan hayso, bukaankii dhaawaca ee isbitaal Madiina uu ku booqday ayuu siiyey. Ilaaha idinku dhaarshay, barbogaanka Qorweyne maanta halkaas ayay maraysaa. Waxaana madaxweynaha jaakadiisa uu u dhiibtay xogeyntiisa. Markuu isbitaalka ka soo baxayna daawada fideoga madaxweynaha suudku uu watay wuu wataa. Hadda barbogaankaas haddii $1000 iyo $2,000, $3,000 lagu bixinayo, waa mas-uuliyad darro inteeda la eg, mas-uuliyad darro inteeda la eg. Waa wixii Maxamed Siyaad Barre uu ku baxay. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu haystay in ka badan, waa in ku dhow 21 sano haddaysan ka badneen. Laakiin waxaa qadka ka saaray tolkiis ama beesha uu ka dhashay Maxamed Siyaad oo Mariixaan ah. Waxay u allaasi jireen Maxamed Siyaad Barre, waxay gaarsiiyeen in Maxamed Siyaad la naco oo loo bana, oo Maxamed Siyaad Barre markii dambe uu ka hor yimaado kacdoon ka dhana oo ay hogaaminayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, Cali Mahdi iyo weliba waqooyiga oo dad badan ay hogaaminayeen. Haddii aan laga joogin buunbuuninta Farmaajo, waxay dhalaysaa maanta ma taagna xabad iyo dagaal, laakiin Farmaajo waxaa ku filan in mooshin baarlamaanka laga keeyo oo keli ah. Marka yeesan sirin, yeesan u horseedin reerka uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo buunbuuninta baraha bulshada ee ka wadaan iyo qaylada iyo dacaayadaadka iyo shakhsiyaadka $200 ay siinayaan oo ay leeyihiin Carab waxaa laga sheego, Daahir Calasow waxaa laga sheego, Muna Salaad Gabeeraa loo jawaabo, iyo gabdho masaakiin ah oo noloshiiba ka dhacay. Hadda Muna Salaad Gabeere oo uu dhalay, Allah u naxariistay, Jenaraal Salaad Gabeere ayaa lacag lagu bixinaya in gabdho ay u soo jawaabaan, ha naqdaan Hawiye, ha naqdaan Daarood, ha naqdaan Digil Mirifle. Waa borbogaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, daaqadda aa kaga saarteen. Waxaan idin leeyahay joojiya qabyaaladda. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya. Mariixaan oo dhan waxay leeyihiin 17 xubnood oo keli ah ayay ku leeyihiin baarlamaanka iyo aqalka sare. 17daas xubnood Farmaajo meeshan soo dooranin. Ha difirina. Ninkii difirayay Cabdi Xoosh oo adeer u ah Farmaajo ayuu ahaa, ninkii shalay caynaya Hawiyaha oo dhahaya Hawiye waa dad cun, Hawiye waxay gumaadeen dadka, nimanka la yidhaahdo Hiraab, Habargidir iyo Abgaal. Hadda Duduble iyo Murusade waa dad iska masaakiin, Duduble iyo Sheekhaal waa dad iska masaakiin ah oo Hiraabka iyo Hawiyaha iska daba socda. Cabdi Xoosh ayuu ahaa oo diidanaa dowladnimada. Cabdi Xoosh shalay markuu sidaas uu dhahayay oo uu caynayay Hawiyaha, Dabacasar uu dhahayay Hawiyaha dadka bay cunaan, oo halkii nin oo idinku waalnaayo iswaali jire ah waa ku qanacsaneedeen. Ma jirin qof Mariixaan ah oo Dabacasar usoo jawaabay, muusan jirin qof Mariixaan ah oo usoo jawaabay Cabdi Xoosh. Maantana idinka ayaa u gurbaandumaya Farmaajo, idinka ayaa dhahaya dadka hadla, idinka ayaa ilmo yaryar ka hadalsiinaya. Waxay maanta bahasha gaartay gabar Mariixaan ah ama gabar kaleoo Hawiya haddii Munasalaad Gabeere lacag lasoo siiyo, gabar Hawiyaha waa aaminsanahay inaan lacag lasoo siinaynin oo aysan qadiyaddan aysan ka hadlaynin. Laakiin gabdhaha Mariixaan ee lacagaha la siinaya oo hadlaya, Munasalaad Gabeere u jawaabaya, ama maxaa diiday in Dabacasar aad usoo jawaabtaan oo intaas Hawiye caynayay? Maxaa diiday Cabdi Xoosh oo Shiiqaal iyo Habargidir iyo Duduble iyo Murursado caayay inaad usoo jawaabtaan? Maanta qabiil la caaya ma jirto, mana jirto cid idhihi karta Carab ayaa qabiil caayay. Qabiilaan caaya ma jirto, Daarood waa gob. Laakiin waxaan diidanahay borbogaanka reerka uu ka dhashay madaxweynaha ee Mariixaan, gaar ahaan reer Diini, borbogaanka ay wadaan. Waana borbogaan qalad ah, waana wixii lagu nici lahaa Farmaajo. Farmaajo shalay haddaad dhehayseen waa la jeclaa oo sidii Qor Weyne oo kale dad yar lacag uu soo siiyey, nacasi ayaa tihiin, doqomo ah. Waxaa idin leeyahay Maxamed Siyaad idinka ayaa qadka ka saaray. Maantana waxaad doonaysaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qadka aad ka saartaan. Waxaa idin leeyahay reerka madaxweynaha uu ka dhashay Mariixaan, isbarqabta, dad fiican baa tihiin, laakiin ka dhaafa odayga, yaan la waalin, yaan laga badbadinin. Maanta waxay maraysaa gabar hadday hadasho oo ay ka hadasho Hawiye In gabar kale oo Hawiye ay usoo jawaabto. Shalay ayaad Cabdi Xoosh iyo Dabcasar aad usoo jawaabi lehdeen reer Diini, Mariixaan reer Diiniyo, haddaad run sheegaysaan oo waxaad dhihi lehdeen ka dhaafa Hawiyaha aflagaadada. Wuxuu gaaray Cabdi Xoosh inuu caayo Xasan Sheekh aabihiisa, uu yidhaahdo waa cuuriyaan garguurta. Shariif wuxuu yidhi waa biijoole tuug tuug dhala ah. Maxaad ugu hadli wayseen haddaysan dulmi jirin? Shalay dowlad baa jirto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud 100 mar ka badan ayuu isbitaallo booqday. Iska dhaaf xaasaskiisa, Indho Yar iyo Qamar ayaa isbitaallada booqan jiray dhaawacyada. Haddaba joojiya ayaa idin leeyahay burbugaanka. Dowladdii kacaanka aheed waxaa laga dhaxlay ayay qabaan aqoon-yahano iyo saraakiil hore. Madaxweyne Farmaajona adeerkiis Maxamed Siyaad madaxweynaha uu ka ahaa dhibaato iyo dulmi loo geystay Soomaalida. Barbogaanka iyo dacaayadda qayb ka mid ahna tolkii Maxamed Siyaad Barre ayaa qayb ka lahaa. Taas waxay sababtay in maalin cad Maxamed Siyaad Barre Muqdisho laga saaro. Maxamed Siyaad wuxuu haystay ciidamada ugu xooga badan ee qaaradda Afrika, laakiin Hawiye waa khatar hadday kacaan. Hawiye hadday kacaan iyo Majeertaan iyo Isaaq ay isbahaystaan, looma joogi karo. Haddaba waxaa qadka ku jira aqoon-yahan Dr. Cabdicasiis. Dr. Cabdicasiis, aadan ku salaamayaa. Halo, Dr. Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan aan ku leeyahay.
Wanaagsan oo waxaan ku salaamaya.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdii kacaanka aheyd ma faa'iida laga dhaxlay ama faa'iido daro oo madaxweynaha ka ah, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre oo adeer u ah madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Aniga aragtidayda waxaan qabaa inaan wax faa'iido ah laga dhaxlin.
Gartay, sababta iyo waa usoo noqonaa, laakiin waxaan rabaa inaa igaga sheekaysid. Wax badan baad og tahay oo xoogaal ah u tahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa madaxweynihii ku xigay Aadan Cabdulle Cismaan, haliyeygii Afrika oo taariikhda galay, taariikhda Afrika oo dhanna ku qoran, oo madaxweynihii ugu horeeyo si dimuqraadi ah loo soo doortay, si dimuqraadi ahna xilka kaga degay. Waxaa ka dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nin Majeerteena Cusmaan Maxamuud ah, Allah u naxariisto, oo madaxweyne Soomaaliya soo maray ah, nin taariikh lehna ah. Qaabka loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxa loo dilay waxbay igaga sheegi kartaa?
Allah u naxariisto, Cabdirashiid waxaa dilay magaalada Laascaanood 15-ka Oktoobar 1969.
Gartay.
Waxaa la dilay askari oo booliiska ka mid ah.
Askariga buluuska buluuskiisa, ilaaladiisa gaarka ayuu ahaa askarigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay, ama wuxuu ahaa askari kale oo booliska ka tirsanaa?
Maya, askari ilaaladiisa ka mid ayuu ahaa oo boolis ah.
Sababtuu u dilay marka ma ii sheegi kartaa oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke askarigaas uu u dilay iyo reerka uu ahaa askariga wax dilay?
Wallaahi wax badan ayay macnaha Soomaalidu sheegaan, laakiin xalta ah wuxuu kaas ahaa soo jeeday jufada yidhaahdo Cali Saleebaan ayuu ahaa askarigu. Arrin doorashadii 64-tii iyo 60-kii dhacday arrin sal ku hayday aheeday, garatay.
Oo aana qabiil ku salaysan, ma Cali Saleebaan iyo Majeerteena markaas isdiidanaa? Macnaha ii jilci arrintaas, Cabdicasiis.
Maya, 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 qabiilo ma ahayn. Waxay aheeday isriixriix oo ku yimiday kursiga, maadaama ay isku degaan yihiin oo ay gobolka Bari wada degaan, arrin ku saabsan ay aheed arrintaas Cusmaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan u dhexayda, ma garata.
Sidaasaa loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Dakana halkaa ka timid iyo 64-tii kuraastii lagu hartamayey ee baarlamaanka colaad ka dhalatay ayaa lagu dilay.
Gartay. Kadib waa tii kacaankii u dhashay. Kacaankii iyo qaabkii u dhashay waxaa aniga igu maqaalaa in Salaad Gabeere, Jenaraal Salaad Gabeere, Allah u naxariistee, uu maskaxdii kacaanka abaabushay ahaa. Kadibna Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, asagana si dulmi uu ku dilay. Keligiisna aan la dilin oo Jenaraal Caynaasho Isaaq ah la dilay, dad kale lala dilay, ciidamo nooc kalea la adeegsanaya. Markaas ma ciidankaa loo kala badnaa? Arrintaas waa u imaananaa. Ma ciidankaa Salaad Gabeere lagaga badnaayo, ciidanka Hawiyaha meesha ku yaraa iyo ciidanka Isaaq oo generaalka kale oo la dilay? Markaan intaan arrintaas aan gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kacaankii qaab ceenkee ayuu u dhashay? Mase jirtaa in Salaad Gabeere, Allah u naxariistay, uu ahaa maskaxdii lahayd afgembiga oo qabiil ahaanna, Allah u naxariistay, ahaa Hawiye, Abgaal, Wacaysle?
Kacaanka waa 15-kii Oktoobar Cabdirashiid ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. 16-kii waxaa la keenay magaalada Muqdisho. 17-kii waa la aasay. 18, 19, 20, 21, afartaa habeen ayaa kacaanka ayuu socday, arrimihiisu ay socdeen.
Madaxii operationka ee kacaankaa dhaliyana wuxuu ahaa Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, Allah u naxariiste. Isagaana hogaaminayey, isagaana kacaanka dhaliyey. Sababtii uu ku dhaliyey haddii aan wax kaaga sheegana, wuxuu ahaa howlgelinta ciidamada uu haystay magaalada Muqdisho, xafiiska ugu sarreeya qaybaha dhan Soomaaliya ninkay hoos imaanayeenna isaguu ahaa. Maadaama Cabdirashiid la aasay, baarlamaanku waxay ahaayeen 123 xubnood baarlamaanka Soomaaliya. Way fadhiisteen, waxay ku heshii waayeen ninkii bedeli lahaa Cabdirashiid lagu bedeli lahaa. Muuse Boqor ayaa soo istaagay inuu isagu qabanayo xilka. Sidaa ayaana maarata buuq uga dhacay. Ismaaciil Jumcaale Cusub, Allah u naxariistay, abukaatihii weynaa ee isaguna dhintay 91-dii ayaa 89-kii.
Okay, abukaataha Abgaal uu ahaa, nin Hawiyo Hiraabo Abgaal oo Cayslu ahaa.
Ha.
Maxay isku ahaayeen marka ninka la yidhaahdo Muuse Boqor iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Waa isku macnaha Majeerteen ka soko waxay isku ahaayeen Cismaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuud. Gartay, haye.
Ha.
Haye, muxuu yidhi marka abukaataha?
Marka macnaha arrinta xukunku ma ahan dumaal. Ciddii macnaha mar haddii baarlamaankii aysan si xorriyada u dooranayn madaxweynaha, aniga adiga Muuse Boqora inaad xilkan qabato, macnaha aniga wuxuu yidhi macquul ilama ahan, mana dhacayso. Buuq baa hareeyey. Dabadeed waxaa dhacday Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Cabdirashiid.
Yuu ahaa reerkiis? Mii sheegi kartaa Yaasiin?
Oo ahayd Yaasiin Nuur Xasan wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Cabdirashiid.
Reerkiis mii sheegi kartaa ciduu ahaa?
Reerkiisa wuxuu Majeerteen oo ahaa Cumar Maxamuud.
Gartay, haye.
Marka inqilaab waa u yeeray, wuxuu yidhi waxaan maqlay, waxaa igu maqaalo ah adiga iyo Jenaraal Salaad Gabayre inaad wadaan inqilaab, ka waran arrintaa? Maxamed Siyaad Barre wuu iska fogeeyey inuusan arrintaas shaqo ku lahayn, waxna uusan ka ogeyn. Waxaa amar lagu siiyey inuu ka mid noqdo ilaaladiisa qaaska ah oo la socoto. Maalmahaas hadda aan ku sheegayana, markii laga soo bilaabo 16-kii ilaa 21-kiina, dhaqdhaqaaqiisa waa la xadiday Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna la socday Yaasiin Nuur Xasan ayuu gurigiisa joogay isagoo la socda, maadaama baawar ahaan isagu uu ka sareeyay wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa. Habeen Talaado ah ayuu kacaan ku dhashay. Baarlamaanka Maxamed Siyaad Barre iyo Yaasiin Nuur Xasan oo wada joogo ayaa waxaa u yimiday wasiirkii gaashaandhiga, ninkii ahaa beriga oo la dhihi jiray Hiloolo Macallin.
Yuu ahaa Hiloole marka?
Wuxuu weydiiyey.
Reerkiis yuu ahaa Hiloole?
Hiloolo Macallin wuxuu ahaa nin oo kasoo jeeda beesha Absame, Ogaadeen nimanka la yidhaha ayuu ahaa.
Ogaadeen waa, haye. Wasiirka gaashaandhiga Ogaadeen ayaa u yimid, haye, Salaad Gabayre.
Wasiirka difaaca ahaa. Marka Wuxuu weydiiyey, ka waran uu yidhi, Yaasiin Nuur Xasan, ma haydaan Maxamed Siyaad Barre iyo Jenaraal Salaad Gabayre, labadaa nin xaaladooda iiga waran.
Wasiirka difaaca.
Wuxuu ugu jawaabay Yaasiin, Maxamed Siyaad Barre waa kan, wuu ila joogaa, maalmihii lasoo dhaafayna aniga ayuu macnaha la socday, ayuu xaaladiisa anaa la socday, marna ima faaruqin, laakiin Jenaraal Salaad Gabayre ninka la yidhaha ma hayo, wax warana kama hayo. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi Hiloolo Macalin marka arrinta Salaad Gabayre hadalkiisana anaa hadda kuu keenayo. Wuu ka soo tegey xaruntii Salaad ee howlgelinta ciidamada ayuu ku laabtay. Xafiiskii Salaad markii uu tegey, Salaad uu xafiiska ugu tegay, wuxuu weydiiyey, sow macnaha xilligan maxaa halkan ku fariisiyey? Salaad wuxuu ku jawaabay, sacaadatul wasiir, waxaan halkan u joogay askarta qaar dishibliinkeedu xun yahay iyo kuwo habsan ah ayaan arrimahaas ayaan saxayay. Wuxuu ugu jawaabay, miyaadan ogeyn in madaxweynihii dalka la dooranayo berito? Wuxuu yidhi haa. Sow ma ogid taliyihii ciidanka Maxamed Siyaad Barre oo ah taliyihii ciidanka iyo adiga oo ah ninka howlgelinta ciidamada ugu sarreeyo in aad macnaha idinku qornay inaad baarlamaanka ammaankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aad la socotaan? Haa, waan ogahay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka 10 daqiiqo kadib baarlamaankaan tegayaa, haddii aan ku waayo arrestaa tahay, waan ku xirayaa.
Oo wasiirka difaaca saas dhahay miya? Salaada Gabayre lagu leeyahay, Allah Haye.
Wasiirka difaaca dhahay ahaa Hiloolo Macallin. Markuu ka soo baxay xafiiskii, Salaad amar uu bixiyey, hala qabtuu yidhi. Sidaasaa lagu qabtay Hilowle Macalin. Xeradii Salaad gudaheeda lagu qabtay. Qofkii ugu horreeyey ee dowladdii Cabdirashiid ka tirsan ee la qabtana Hilowle Macalin oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga.
Qaabku u qabtay marka Salaad Gabeyre, qaabku u qabtay igaga sheekay. Salaad Gabeyre qaabka wasiirkii difaaca uu qabtay.
Ciidamadiisii xerada joogay ayuu amar ku siiyey inay qabtaan oo arrest ka dhigaan oy xidhaan.
Garte.
Markii ay qabteen, laba wuxuu watay bodyguard, labadii bodyguardna xeradaa lagu xiray. Salaad gaariga buudkiisa dambe ayuu yidhi hala geliyo. Isagoo buudkii gaariga buudkiisa dambe ku jiro ayuu Salaad macnaha gaarigiisa ku qaatay. Wuxuu tegay baarlamaankii. Maxamed Siyaad Barre iyo ninka la yidhaahdo iyo Yaasiin Nur Xasan oo isla fadhiyo u tegey. Wuxuu yidhi, "Sacaadatul wasiir, waxaan ka codsanayaa inaad ii ogolaato in Maxamed Siyaad Barre aan la hadlo wax yar." Waa ka ogolaaday. Markii ay tageen, ay gooni u baxeen, ayuu Maxamed Siyaad Barre yidhi, "Soo ma ogid aniga iyo adigaba in la raadinayo? Soo ma ogid Hilowle Macalin inuu hadda i handaday, inuu igu yidhi?"
Allah u naxariista Maxamed Siyaad sas dhahayo.
Ha, Maxamed Siyaadaa dhahaya, ha. Aniga iyo adigaba waa lala daba taagan yahay, dhaqdhaqaaqeena waa lala socdaa. Aniga Yaasiin Nur Xasana macnaha handaday, hore ii handaday. 4 maalmood isagaan gurigiisa joogay, wuxuuna iigu hanjabay inuu xilka iga qaadayo. Awood ayuuna u lahaa inuu xilka ka qaado, maadaama uu yahay isaga wasiirka arrimaha gudaha, ayay hoostegayeen taliyaha booliiska iyo taliyaha militarigu. Berigaa macnaha saasuu ahaa dastuurka macnaha ee 60-ka sidaasaa ku qorneed, ma garatay?
Si fiican.
Amarkana macnaha inay waxay hoos tegayeen taliyayaasha booliiska iyo militariguba wasiirka arrimaha gudaha. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi Salaad, Hilowle Macalin hadda goormay kugu dambaysay? Muddo yar ka hor ayuu naga tegey. Gaarigii buu fara buudkiisa wuu tooshu ku shiday. Wuxuu yidhi, "Waa kanaa, inqilaabna ma aan wasiirka difaaca la qaban. Sidaa darteed waa kan Hilowle Macalin, waan qabtay, haddana waan ku celinayaayo. Yaasiin Nur Xasan la sii hadal, anaana operationka samaynayo." Yaasiin Nur Xasan ay kusoo laabteen. Wuxuu yidhi, "Haye sacaadatul wasiir, waa soo dhamaysanay. Maxamed Siyaad Barre sheekadiina iska wata." Salaad xeradiisu ku laabtay, beebayaashii iyo taangiyaashii ayuu la soo baxay, isagaana horkacayay, baarlamaanka ayuu ku hareereeyey. Sidaas ayaana lagu qabtay 123 baarlamaanka ah.
Sidaa lagu xiray.
Sidaasaa lagu xiray, sidaasuu inqilaabku ku dhacay. Ilaa waa berigii ayuu operation ku socday. Intaas kadib waxaa dhacday, markii ay baarlamaankii xareeyeen ayaa la yidhi, marka haye, aan marka ka hadalno inqilaabka yaa sameeyey. 50 nin ayaa ka qayb qaadatay, dable alifle markii laga bilaabo ilaa generaal. 50 nin waxaa la yidhi marka xil uma haynee, sideen yeelnaa? 25 nin in laga dhigo dadka macnaha golaha sare kacaanka ayay ku heshiiyeen.
Okay, waa umaana su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Dr. Cabdiis, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaas Jenaraal Salaad Gabeyre darajadiisa ciidanka intee gaarsiisaneed?
Wuxuu ahaa gaashaano dhexe.
Allah u naxariista Maxamed Siyaadne darajadiisa?
Janan uu ahaa, janan.
Jenaraal Caydiid ma xasuustaa darajadu lahaa waqtigaas? Allah u naxariista.
Haa, gaashaano dhexuu ahaa, gaashaano dhexuu ahaa.
Oo same ay ahaayeen Salaad Gabeyre iyo Jenaraal Caydiid waqtigaas, isku darajay ahaayeen.
Iyo Cali Samatar, iyo Cali Samatar.
Iyo Cali Samatar, saddexdooda isku daraja ahaayeen. Oo xilligaas gaashaanla, xilligaas darajada ay haysteen Jenaraal Caydiid iyo, Allah u naxariiste, Jenaraal Caydiid, Jenaraal Salaad Gabeyre, Allah u naxariiste, Jenaraal Samatar, kulli waxay ahaayeen darajadaas darajo muhiim ahayd waqtigaas oo aad qaali u ah.
Darajo muhiimay aheeday. Maxamed Cali Samatar iyo Salaad Gabeyre gaalkii 64-tii ayay gaashaanle ku galeen, gaashaanle dhexe oo hal darajay ku daleceen, gaashaanle dhexe iyo biladgeesi qaateen. Afartii nin ee bilada geesi qaadatay ahaayeen, Allah u naxariistay, Jenaraal Salaad Gabeyre Kadiye oo ina guuxaa ka gala dagaalka iyo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Markaas laakiin korneelay ahaayeen, gaashaanlayaalay ahaayeen. Gaashaanle dhexe iyo biladgeesii qaateen. Waa Salaad Gabeyre, Maxamed Cali Samatar, ninka la yidhaahdo Cilmi Nuur Tarey iyo Ibraahim Rulo Warfaa Doon Yaale ninka la yidhaahdo.
Labada Jenaraal Salaad Gabeyre waa aqaanaa reerkay ka dhasheen. Waa Jenaraal Salaad Gabeyre waa aqaanaa, waa nin Awiyo Iraab Abgaala. Kuwa kale ii sheeg qabiiladooda, afarta qaadatay bilada qaaliga.
Cilmi Nuur Tarey wuxuu ahaa isaguna Hawiye Mursade.
Murasadu ahaa Cilmi oo bilad geesiya qaatay, nin Hawiye Murasadu ahaa. Haye.
Ibraahim Roble.
Warfaana waa ninkii loo qaaday Rooblow, Rooblow Marumba layswada raacay Marumba, isaguna wuxuu kasoo jeeday beesha Habargidir, khaasatan Saleebaan.
Saleebaan ahaa, waa Habargidir ah. Haye. Garta. Saddex ka mid ah raggaas bilada geesiga la siiyey waqtigaas fog oo dagaalka Etoobiya lala galay, saddexdaba waxay ahaayeen: mid wuxuu ahaa Hawiye, nin Hawiye Hiraab oo Abgaal oo haystaa, nin kale waa nin Hawiye Murugsadaa, ninka kalena waa nin Habargidir oo Saleebaan ah. Saddexdaba reer ahaan markii la yidhahdo abtirsiimada. Gartay. Haye, qaladka intuu ka yimid marka, haddii mar afgembigii Salaad Gabeere oo Hawiyaha uu ka dambeeyey, oo ase afgembigii uu sameeyey, wasiirkii difaaca uu xiray, maskaxdii afgembiga uu ahaa, qaladkan marka dambena Salaad lagu dilay, Maxamed Siyaadna meesha uu ku qabsaday, qaabku ku dhacay ii sheeg.
Waxa uu ku dhacay laba arrimood baa dhacday. Horta khilaafka waxa uu ka yimid waan ku sheegi doonaa iyo sababtay u qabsadeen. Kacaanka habeenkii uu dhashay, 25-kii golaha sare ayaa la qaybsaday. Sidii loo kala helay ayaan rabaa marka inaan kuu sheego, ma garat?
Oo loo qaybsaday 25-ka golaha sare ee kacaanka. Arrintaas waa arrin muhiima. Haye, ii sheeg. Ii sheeg iyo magacyada haddaad ii sheegi kartid 25-ka golaha sare kacaanka.
25-kii golaha sare waxaa loo kala qaybsaday saddex nin. Saddex waxaa helay Mariixaan, saddexna waxaa helay Abgaal.
Gartay.
Marka haddii aan ku
Saddexda Abgaal oo Hawiyaha ii sheeg.
Waxay ahaayeen Jenaraal Salaad Gabayre.
Ko.
Habeenkaas horta Salaad Gabayre wuxuu dallacay gaashaano dhexe ayuu ahaa, gaashaano sare janan, laba darajuu dallacay. Wasiirkii gaashaandhiga iyo madaxweyne ku-xigeenka koobaad ayaana laga dhigi doonaa, ayaa la dhigay.
Markaas kadib baa laga dhigi doonaa Salaad Gabeere markii la qaybsaday.
Maya, isla habeenkaas, habeenka kacaan ku dhashay, laba nin ayaa janan qaatay oo gaashaano dhex iyagoo ah, gaashaano sare janan laba darajo la siiyey. Waxay ahaayeen Jenaraal Salaad Gabayre iyo Jenaraal Maxamed Cali Samatar, ma garat?
Si wanaagsan. Oo afgembiga kadib.
Afgembigii kadib, habeenkii oo macnaha inqilaab ku dhacay. Laakiin sidii horta oo loo kala qaybsadaan rabaa inaan kuu sheego. Jenaraal Salaad Gabayre, Jenaraal Xuseen Kulmiye, Jenaraal Axmed Maxamuud Cabdiqoor Weyne, saddexdaa waxay ahaayeen waxay kasoo jeedeen beesha Abgaal.
Abgaal oo Hawiyaha. Haye. Haye.
Bashiir Xaaji Cilmina wuxuu ahaa beesha Habargidir Sacad.
Sacad. Afartaas. Haye, afar Hawiyaha waa afar magacyadooda.
Maxamed Sheekh Maxamed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaanna wuxuu kasoo jeeday beesha Borsade.
Shan, Mursade, shan.
Ismaan Maxamed Jeelle oo isaguna kasoo jeeday beesha Xawaadle, darajo ahaanna markaas ahay laba xidigle.
Lix.
Ayaa kamid ahaa isaguna.
Lix oo asna Xawaadlu ahaa.
Haa.
Lixdaasaa la siiyey Hawiye.
Haa.
Okay, lix Hawiyaa waa hayaa. Daaroodka, haye, Daaroodkaan gelaynaa. Golahii sare kacaanka iyo magacyada ay ka heleen iyo qaabkay u qaybsadeen.
Beesha Daarood Majeerteen waxay heleen laba xibnood, Maxamuud Geele Yuusuf iyo waxay heleen Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Okay, Majeerteen labadaas heleen, labo.
Dhulbahanta waxay heleen laba nin. Waxay heleen Axmed Saleymaan Cabdalle Dafle, ninka la yidhaahdo oo hadda bil ku nool sida igu maqaalo ah, iyo Maxamed Cali Shire.
Oo labadaas Dhulbahanta hele, waa afar.
Ogaadeen labay heleen, Maxamed Cumar Jees oo Axmed Cumar Jees la dhashay iyo Maxamuud Mire, labadaasay heleen.
Waa lix.
Mariixaan waxay heleen saddex.
Haye, magacyadooda ii sheeg saddexda Mariixaanka heleen.
Waa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Corneyl Calimataan Xaashi.
Haye.
Iyo Cabdulqaadir Xaaji Musalle.
Cabdiqaadir Xaaji Masalle. Saddexda Mariixaan markaa igu darta waa sagaal oo golihii sare gacanka ay ka heleen. Halka tobanaad?
Ninka tobanaad wuxuu ahaa ninka tobanaad Warsangeli Daarood ayuu ahaa, waxaana la dhihi jiray Qorsheel.
Qorsheel. 10kaasay Daarood ka heleen. Haye, qabiilada kalena warbixin iga sii. Haye, meeshaas waxaa ku hayaa waa 16. Lix Hawiye ay heleen, 10 Daarood ay heleen, 16 xubnood.
Beesha Isaaq waxay heleen afar.
Afar. Haye, magacyadooda ii sheeg.
Maxamed Caynaashe Guuleed.
Haye.
Oo janan ahay oo lala dilay Salaad.
Haye.
Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cali Abuukar.
Haye.
Axmed Xasan Muuse.
Haye, saddexdaasay heleen.
Axmed Maxamuud Faarax Laxwas, afartaasay heleen.
Oo afar Isaaq heleen. Okay, afartaas heleen Isaaq oo waqooyi koonfur oo afar bay heleen. Okay, haye.
Marka
20aan ku hayaa, shanaa ii dhiman.
Shanta kale waxay ahayd Faarax Wacays Duule oo ahay Ciise Madoobe.
Haye.
Muuse Rabilo, ninka la yidhaahdo Muuse Rabilagood oo ahay Gudabiirsi.
Haye.
Maxamed Cali Samatar oo aad taqaanid.
Haye, saddex.
Cabdalla Maxamed Faadil oo ahay Carab.
Afar.
Ninka shanaad wuxuu ahaa Cabdi Warsame Isaaq oo ah Dir.
Okay, waa shan hadda. 25-tii waa sidaas. Maxaa wax qalad adig kaaga muuqdo oo markaas khiyaanaha u dhacday?
Haa, khiyaara dhacday, maxaa yeelay miisaankaasu sax maba ahan. Waxaa qalad aheeday horta 25-kii markii lasoo xulay Waxaa la qaaday cod oo guddoomiyihii golaha sare kacaanka ayaa noqonayaa la yidhi, waa loo codeeyey.
25.
Jenaraal Salaad Gabayre iyo Jenaraal Maxamed Siyaad waxay heleen 12 iyo 12, qofna wuu ka aamusay.
Gartay, oo seemay noqdeen in xilkaas qofkii qaban lahaa.
Oo seemay Noqdeena.
Haye.
Barbardhacay noqdeen. Mar labaadaa loo codeeyey, markii labaad 17 codoo helo Maxamed Siyaad. Raggii la shaqeeya waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil ayaa u shaqeeyeen, iyo Ismaaciil Cali Abuukar aa ka mid ahaa. Sidaas ayuu gudoomiyihii golaha sare kacaanka oo ku noqday. Dabadeed waxaa la dhisay dowladdii, wasiirkii gaashaandhiga Salaadaa laga dhigay, ahna madaxweyne ku-xigeenka koobaad. Madaxweyne ku-xigeenka labaad waxaa laga dhigay Maxamed Caynaashe Guuleed. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigay Xuseen Kulmiye Afrax. Duqa magaalada Muqdisho ahna gobernatooraha gobolka ahna xubin golaha sare ka tirsana waxaa laga dhigay ninka la yidhaahdo Qorweyne, ma garat?
Gartay.
Oo isaguna Abgaal ah.
Gartay.
Sidaas dowladdii lagu dhisay. Arrinta la isaga hor yimid, arrinta marka la isaga hor yimid waxay aheeday Aadan Cabdille Cismaan oo ah madaxweynihii hore Soomaaliya oo isaga wax dembiya aan gelin ayaa macnaha waxaa Cali Samatar iyo ina Saleemaan Dafle Maxamed Saafar ku hadleen in la xiro oo lasoo qabto. Waa la qabtay, waa la xiray. Isku dhaca ugu horreeyay meeshuu ka yimid halkaasay ahayd.
Maxaa marka loo xiray Aadan Cabdulle Cusmaan? Madaxweyne muusan ahayn, Cabdirashiida madaxweynenimadii ka dambeeyey oo la dilay. Maxay tahay sababta marka Aadan Cabdulle markaas lagu tuumeeyey oo loo xiray? Allah u naxariistee.
Daadaansi waxay aheeda la rabo in Salaad macnaha lagu daadaansanayo Salaad Gabayre, maadaama Salaad uu qabay Faadimo Aadan Cadde. Arrin ku saabsan arrintaasay aheeday oo kacdoona oo la rabay in Salaad macnaha lagu shaqoolo, ma garatay?
Si wanaagsan, oo lagu dilo.
Oo lagu dilo. Intaas markay dhacday, Salaad wuxuu tegay meeshii nabad sugidda. Ina Saleemaan Dafle ayuu maaragtay meeshii ku handaday oo uu yidhi hadda daa. Waa la deeyey Aadan Cadde, waa la soo daayey. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa la qorsheynaya sidii Salaad Gabayre loo dili lahaa oo
Garta, hal midaa rabaa. Dad badan waxaa jira taariikhda aan ogeyn oo iska dhalinyaro ah. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, marka laga soo tago qaraabanimadan kore ee xagga qabiilka marka laga soo tago, waxay xidid ka ahaayeen igu maqaalaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay, gabar uu dhalay inuu Salaad Gabeere uu qabay.
Faadimo Aadan Cadde qabay. Salaad Gabayre xaaskiisa Faadimo Aadan Cadde ahayd. Marka waxaa dhacday Salaad markii dowladdii sidaa loo dhisay 69-kii, nimankan berigaa waxaa la dhihi jiray xoghayaha, sidii Maraykanka oo kale ayay isticmaalayeen: xoghayaha gaashaandhiga, xoghayaha arrimaha gudaha, xoghayaha arrimaha dibadda, sidaasay isticmaalayeen ilaa Salaad la dilay. Ilaa 76-dii wixii ka horreeyay Maxamed Siyaad Barre guddoomiyaha golaha sare gacanka la dhahayay. Markuu madaxweynaha lagu tilmaamay Maxamed Siyaad 76-dii markii xisbiga la sameeyey ayaa ugu horreyda, ma garat?
Si wanaagsan.
Waxaa dhacda marka Salaad markii oo habeenkii sidaa wax loo dhisay oo isqabashadii ugu horreysay 6 bilood kadib ay timiday, Salaad Maxamed Siyaad Barre wuxuu la shiray gruub golihii sare kacaanka inta badneed. Macnaha waxay ku wada hadleen seen ka yeelnaa Salaad. Salaad waxaa la qorsheeyey si allaala sidii loo qaariji karo in loo qaarijiyo. Dabadeed waxaa loo diray.
Ragga qorsheeyaa ka mid ah Maxamed Siyaad Barre iyaa kaloo ka mid ahaa?
Maxamed Cali Samataraa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cali Abuukar, ina Saleymaan Daflaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo ay badnaayeen rag badan oo waxay ahayn, laakiin kuwaas ayaa ugu cadcaddaa, ma garat?
Si wanaagsan.
Cabdiqaadir Xaaji Musalla ka mid ahaa. Marka waxaa dhacday Salaad waxaa laga macnaha qabashadiisu waxay ku dhacday 1971-dii ayaa Salaad subax waxaa loo diray inay soo qabtaan ninka la yidhahdo Cabdalla Maxamed Faadil iyo Maxamed Cali Samatar.
Gartay.
Markaana wax kale yihiin horta isku shaandhayn uu sameeyey Maxamed Siyaad markuu arkay Salaad inuu wasiirka gaashaandhiga yahay oo ciidankii o dhan isagoo haysto, isku shaandhayn uu sameeyey. Salaad waa laga qaaday wasiirka gaashaandhiga.
Awood ma u lahaa marka Maxamed Siyaad markaas isku shaandhaynta ama awood u lahaa inuu sameeyo?
Ha, maadaama guddoomiyihii golaha sare kacaanka uu yahay Maxamed Siyaad Barre, waxay ku doorteen ninkii soo jeediyeba oo arrimahan soo jeediyey in guddoomiyaha golaha sare kacaanka markuu naqday ninkii soo jeediyey saddex arrimood ayaan macnaha aan kugu sharfaynaa howri wuxuu ahaa Jenaraal Salaad Gabayre, Allah u naxariistee. Waxaan kugu sharfaynaa horta kow inaad tahay ninka noogu da'weyn. Labo, inaad tahay taliyihii ciidanka xoogga, ilaan Jenaraal Daawud markuu dhintay 65-tii taliyihii bedelay isaguu ahaa. Iyo inaan kitaab qur-aana ku wada dhaaranay in Soomaaliya Soomaalinimo lagu dhaqo.
Si wanaagsan.
Oo aan eex iyo qabiil midna la keenin. Wacadkaasaa meesha u yiilay, wacadkii waa looga baxay. Salaadna wax inta badan waxaa loo diray waxay aheeday baqdin laga baqayay.
Nimanka marka Salaad loo diray maxay ahaayeen? Nimankaa Salaad loo diro inay Salaad ay daba galaan oo qaabkii loo dili lahaa ay keenaan, iga sheekeen nimanka, magacyadooda ugu soo celi.
Waxay ahaayeen Maxamed Cali Samatar, maadaama Salaad wasiirkii gaashaandhiga laga qaado, wasiirka howlaha guud laga dhigay. Horta Salaad markii wasiirka gaashaandhiga laga dhigay, Maxamed Cali Samatarna waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka. Habeenka caan ku dhashay. Laba jarna waa la siiyey. Markaan Salaad la qabanaya, laakiin Salaad wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud, wasiirka gaashaandhigana waxaa ahaa Maxamed Cali Samatar. Cabdalla Maxamed Faadilna wuxuu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka Cali Samatar oo ah wasiirka gaashaandhiga iyo Cabdalla Faadil oo ah taliyihii ciidanka ayaa loo diray. Sababta loogu diray waxay aheeday
Faadil reerkiisuu ahaa marka? Maxaa Cali Samatar waa gartay, Faadil reerkiisuu ahaa?
Cabdalla Faadil wuxuu ahaa carabtan oo wuxuu ahaa carabta Yamaniyiinta, laakiin Soomaaliya macnaha mar hore yimid uu ahaa, aabihii yimid.
Gartay, labadaas nina loo diray Salaad Gabayre. Haye, maxaa dhacay kadib?
Labada maxaa dhacay kadib? Marka sababta horta loogu diray waxay aheeday isku academy ahaayeen, academy military modana ay kasoo wada baxeen raggaanu. 14 ninay ahaayeen. 14-ka waxaa kamid ahaa oo akademiyada kasoo wada baxay Maxamed Jenaraal Salaad Gabayre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Cabdalla Faadil, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Cali Sharmaan, Abuukar Xasan Weliye, Abuukar Suuliley, Abuukar Gacdi Mudey, Doonyaale. Raggaasoo dhan isku akademiyay ahaayeen. Ma garata?
Sax.
Marka rag dhisan oo waxay ahaayeen academy military modana ka soo baxay, saaxiibo wada ah. Waxaa dhacda marka waxaa la yidhi warrinkan yaa qaba karo oo khiyaani karo saaxiibadiis? Labadaa nin oo ay isku academy ahaayeen ayaa loo diray. Barnaamijkaasoo dhanna ninka watay Maxamed Siyaad Barre uu ahaa, isaguu ahaa. Waxay u shaqaynayeen gurigaa loogu tegey. Waxaa la yidhi maanta shiraa jiro, adiga iyo Maxamed Siyaad Barraan rabnaa inaan macnaha idin wada hadashiino, xurgufta idin dhexaysa inaan dhammayno. Baar Xaraf ayaan ka casuumanahay. Baar Xaraf ay Salaad markaa ka cudur daarto, wuxuu yidhi mayda raaci karo. Markaasna waa wasiirka howlaha guud. Waxay yidhaahdeen maya, waan raacaysaa, saaxiibkeen baa tahay, gaarigaaga iska dhig. Gaarigii ay wateen ayuu soo raacay Salaad. Gaariga Cabdalfaadila waday, Salaadna kursiga hore ayuu fadhiistay, kursiga dambena Maxamed Cali Samataraa fadhay. Markii qadadii ay soo dhammaatay oo ay soo tageen oo qadadii lagu kala tegey ayaa Baar Xaraf waxaa loo dhigay waddada gaari ilji ah oo niman commandosa saaran yihiin. Nimankii commandosta ahaa markii ay gaarigii waddadii ku jareen ayaa waxaa yimid gaarigii ay saarnaayeen Jenaraal Salaad Gabayre iyo Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil. Cabdalla Faadil maadaama nimankaan ayna Salaad Gabayre garanayn oo gobollada laga keenay oo commandosta ah, ayuu rabay inuu baro. Wuxuu yidhi warmana taqaanin miyaa? Aniga waxaan ahay Cabdalla Maxamed Faadil, taliyihii ciidankaan ahay.
Ninkan hore fadhiyana waa Maxamed Cali Samatar oo wasiirka gaashaandhiga. Ninkan gadaal fadhiyana waa Jenaraal Salaad Gabayre oo wasiirka gaashaandhiga hore ahay, haddana ah wasiirka howlaha guud.
Waana farmuuq markaas, waa farmuuq wuxuu Faadil samaynayo.
Haa, waa afgarasho farmuuq waayo, ma garatay?
Si wanaagsan.
Dabadeedna labadoodii gaarigii ka degeen, way ka dhaqaaqeen. Salaad waa kasoo degay gaarigii, ciidamadii uu amar sii digtoona weli waa diideen. Sidaasaa Salaad lagu hareereeyey, lagu hansaabgareeyey, sidaasaa lagu qabtay. 71-dii ayaa la qabtay, bishii Maarso 3deedii, 3dii Maarso 72diina waa la toogtay.
Qaabkaas Allah u naxariistay Salaad Gabayre loo toogtay.
Ha, Jenaraal Salaad Gabayre, Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed iyo Cabdulqaadir Dheel Cabdulle oo korneyl ahaa, ciidamadana ka tirsanaa, laakiin markaaba ciidamo aan ahayn oo ganacsi ahaan isagoo farmashiya iska lahaa. Saddexdaa nin ayaa la dilay.
Allah u naxariista Maxamed Siyaad. Waxaa igu maqaalo ah Salaad Gabayre markii la dilayey inay ku markhaati fureen oo markhaati ay ahaayeen dad kaloo reerkiisa ah oo isku reer ay yihiin. Arrintaas ma jirtaa?
Haa, way jirtaa, haa.
Gartay, okay. Nimankan kale lala dilay, Allah u naxariistay Jenaraal Salaad Gabayre, reerahooda iyo qabiilada ay ahaayeen ii sheeg oo Maxamed Siyaad uu la dilay.
Maxamed Caynaashe Guuleed wuxuu ka soo jeeday beesha Isaaq, Khaasatan Habar Yunis.
Isaaq uu ahaa. Habar
Habar Yunis, reer Caynaashe niman la yidhaah ayuu ahaa. Ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Dheer Cabdullena wuxuu ahaa nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana, Cumar Maxamuud ah, reer Mahada.
Gartay. Labadii nin kale Salaad Gabayre lala dilay, midna waa Isaaq oo Habar Yoonisa, midna waa Maxamuud Suleymaan Majeerteen, Cumar Maxamuud. Labada nin ma la dhihi karaa hawiyihii markaas maamulka ku jiray waxaa ugu firfircoonaa oo Maxamed Siyaad meel iska saari karay Salaad Gabayre, ninka ugu firfircoon ahaa, ma la dhihi karaa? Teeda kale, marka la eego oo kale Isaaqa oo kale, Aynaansha ugu fudfududaa, ma la dhihi karaayo oo saasaa loo dilay? Marka la eego Majeerteenka oo kale, waxaa ugu fudfududaa, ugu firfircoonaayo, ugu qatarsanaa sargaalka kale la dilay, magaciisa iga hoos baxay. Saddexdaas ugu qatarsanaa, ma la dhihi karaa?
Cabdulqaadir Dheel Cabdulla, haa, waa la dhihi karaa. Sidaas way ahaydba in la qabjabiyo qabaa'ilada Soomaaliya si moraalkooda loo jebiyo, saddexdaa nin in la dilo si ay kuwa kale ogolaha sare kacaan ku jiro ay u baqaan. Barnaamijku sidaas ayuu ahaa.
Gartay. Waxaa igu maqalaa Maxamed Siyaad Barre markii hore wax badan buu qabtay, wax wanaag buu qabtay. Dilalkan, Allah u naxariista Salaad Gabayre iyo saraakiisha muhiimka ah uu dilay oo sida dulmiga lagu dilay marka laga soo tago, wax badan buu qabto. Sidoo kale banaanbaxyaa loo abaabuli jiraa la yidhi oo banaanbaxyo lagu taageerayo, heeso la leeyahay "Gulwadow Siyaad aabihii garashada", barnaamijyo noocaas oo barbagaanka aad ugu dheereeyay. Arrintaas ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waa qisooyin badan. Taas waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo marar kale oo duwan haddii Ilaahay idmo.
Gartay.
Warbixintan oo talantaaliya ayaan ku sii doonaa.
Gartay.
Soomaaliya burburkeedu meesha uu ka yimiday, waxaa keenay in la kala qaxo, waxaa keenay in la isdilo, halka ay ka bilaabatay fidnada Soomaaliya. Horta dilkii saddexdaa nin ayaa uga horeysay, kama horeyn fidna Soomaaliya. Waxaa xigay dilkii 10-ka wadaad, waxaa xigay oo shantii la dilay ayagana 10-kii wadaad, waxaa xigay 17 kii la yidhaha inqilaabka Ciro oo ayagana 78-dii la dilay.
Reerkay ahaayeen kuwaas? Reerkay ahaayeen? Yay u badnaayeen qabiil ahaan dadkaas markaas Ciro lala dilay? Ciro Majeerteen uu ahaa.
Maya, waxay u badnaa Majeerteenay u badnaayeen, laakiin Soomaali kale, qabaa'ilo kalena way ku jireen. Waa kaaga sheekay doonaa iyadana. Marka Soomaaliya arrimaheedu arrin oo hadda aan soo koobi karna ma ahan caawa.
Gartay. Ugu dambe waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda sidaad ogtahay arrimahaas oo u imaanaynaa, Ciro iyo kacdoonka qaabka u dhacay, dadkan walaalaheen ee gobolada waqooyi, qaabka Allah naxariista ee dowladdii Maxamed Siyaad ay u dhibaatayso, loo duqeeyo, ilaa hadda ay weli aad ay Soomaaliya markay maqlaan ay kaga xanaaqaan, arrimahaas oo dhan iyo halka salka ay ku hayso. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in lagu kaco Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo lagu kaco oo dadka ay is abaabulaan, asoo ciidan intaas la ego Africa kuwa ugu xooga badan haysto laska dulqaado, Cabdicasiis miyay leedahay oo ma aaminsan tahay fikirka ah reerka uu ka dhashay, beesha uu ka dhashay Mariixaan qayb bay ka ahaayeenoo ayakaa dadkii tuso hormuud noqdo oo taasaa keentay in la caroodo, ma la dhihi karaa?
Wallaahi Mariixaan kaliya lama dhihi karo, laakiin shakhsiyaad badan oo ka soo jeeday beeshaas ayaa jiraan oo macnaha la dhihi karo waxay soo dedejiyeen in dagaalka qabaa'ilka uu ka qarxo dalka Soomaaliya. Shakhsiyadadkaasna waa la yaqaanaa.
Magacyadooda, jagooyinkay hayeen, gaboodfalladii ay sameeyeen, waxaasoo dhanna insha Allah waa ka sheekayn doonaa haddii lahayd.
Waa tahay. Ugu dambeyn, hadda isbeddelka dhacay siduu kula muuqdaa madaxweynaha cusub ee la doortay?
Wallaahi waxaan u malaynayaa inaan wax badan aysan kasoo kordhi doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin ka yimid Maraykanka, sida igu maqaalo ah. Anigu aqoon uma lihi. Dadka degaanka magaalada Muqdisho ku nool ee 3da malyan ka badan ee degaanka iskale, haddii ay la shaqeeyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay macnaha, waxaan aaminsanahay midnimo Soomaaliyeed iyo shaqo wacan inay imaan karto, laakiin ma filayo inay la shaqaynayaan. Maxaa yeelay wixii lagu diraray iyo wax oo 91-dii markii dagaalka dhacay ilaa hadda wax dib u heshiisiina ma dhicin. Marka aniga waxaan u arkaa inay iska tahay maaweelada carruurta, ma garat.
Dad baa waxay aaminsan yihiin hadda, waxay kuleeyihiin hadda qabiila wax ka sheegna ma jirto. Mithaalaan waxaan sheegnay oo kale Salaad Gabeer inuu nin Abgaalo wax isla ahaa, Hawiye ahaa, hebel saas Burasado buu ahaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin in qabiilkii laga gudbo, ceeb ay tahay in magac qabiil lasoo qaado markii Farmaajo la doortay kadib.
Waa been, waana tooranimo. Qabiil in la sheegana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: wajacalnaakum
shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Cinda Allahi atqaakum. Marka inaan isku qabiil waa wax sax ah, inaan isku dulminaa la diiday mooye. Cid kastana waa naqaanaa. Farmaajona hadda cidda uu yahay waa la ogyahay. Waa nin markii laga soo tago Daarood Mariixaana oo reer diini ah.
Oo Maxamed Siyaad Barre adeerkiisa adeer u ah.
Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa adeer buu ahaa. Ha, marka cid diidi kartana male in qabiilka qofka la sheego, ceeb maaha.
Ma aqaan inaad fiirsatay, ma fiirsatay kilib uu soo duubay nin la yidhahdo Cabdi Xoosh oo si xun uu ugu caynayo Hawiyaha, hiraabka uu leeyahay Habargidir iyo Abgaala fidnada ka dambeeyey, kuwan kale waa iska masaakiin, dublaha iyo sheekhaasha Murusade warkooda iskaba dhaaf uu leeyahay. Xasan Garguurte waa Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa. Xasan Garguurte aabihiisa waa cuuriyaan. Garguurte Xasan oo aabihiis dhintay, berigaas lama qaylin jirin oo lama dhihi jirin Cabdi Xoosh oo nin odayaa tahay 90-ka jira qabiilka waa ceeb. Weli lama arkin gabdho qaylinayo dhahaya qabiilka wuu dhammaaday. Cabdi Xoosh oo saas Hawiye u caayay, aniga waxaa igu maqalaa Farmaajo inuu adeerkiis yahay oo Cabdi Xoosh inuu hanti badan leeyahayna waa maqlay. Waxaa ka haysato taariikhdiis ma jirta Cabdi Xoosh?
Maya, waan ka hayaa taariikhdiisa dhawaan, waan aqaanaa, waan ogahay meesha ay ka timiday iyo waxa uu ahaa. Ayadana waan kaga sheekay doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin kilibkaas ma aana fiirsan, insha Allah waa fiirsan doonaa.
Anaa hadda kuusoo diraya linkigaa kuusoo diraa. Dad baa waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya dhawaan wuxuu sheegay in 26 sano, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sheegay 26 sano in Soomaaliya ay burbur ay ku jirto, colaad ay kusoo guda jirtay. Fikirkaas Farmaajo uu sheegay oo ah inaysan dowlad Soomaaliya ka dhalanin oo tii Cali Mahdi kasoo bilaaw, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh Shariif Xasan, maanta Xasan asigu ku wareejiyey. Dad badanaa fikirkaas aaminsan oo ku dhahaya maanta midnimo la gaaray, maanta dadka ay midoobeen, maanta horumar la gaaray, maanta dowladnimo la gaaray. Taas maxaa ka leedahay?
Waa been, waana hadallo xun oo caadifad ah. Soomaaliya dowladaha markii laga hadlaayo iyo nidaamka soo marayna, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya madaxweyne ka naqday ee si dimuqraadiya ku yimid ee 60-kii la doortay ee wadani ah, Aadan Cabdulle Cismaan ayuu ahaa, Allah u naxariisto. Ilaa 67-dii Cabdirashiid Cali Sharmaarke wadaniyuu ahaa, 2 sano uu madaxweyne ahaa, waana la dilay 67-dii.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, nin Daarood ahaa oo Majeerteen ahaa, dadku waxay dhahaan waa nin gob ah, wax badan qabtay, Soomaalidu isku wadi jiray. Arrintaas ma jirtaa?
Waa jirtaa, ha. Waa nin aan wax dembiya iyo wax dakana ah uu u galay aysan jirin. Marka Soomaalida waxaa ka maqan dowlad saxa. Waxaaba ka jira Soomaaliya soo maray markii laga reebo burburkan Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid. Labadaa ninaa doorasho ku yimiday. 21-dan sano maba la dhihi karo dowladay ahayd, maxaa yeelay waa inqilaab military.
Laakiin madaxweynaha wuxuu qabaa, buugu qor hadda waa aqriya habeen dhacaas qaybtaas, wuxuu qabaa fikirka ah in Aadan Cabdulle iyo Cabdullaahi Ciise iyo Cumar Cabdirashiid gumaystaha calaaqaad ay la lahaayeenoo gacansaar ay la lahaayeenoo dowladda madax banaan oo xur aan la dhihi karin.
Arrinta waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hayso oo buruuf cad ay tahay, annagaa ka jawaabayno, inaad macnaha ii soo dirto.
Waa kuu soo diraya.
Oo aan aqriyo buugaas.
Hadda markaa ka baxdid.
Intaasaan kaa codsanaya.
Hadda markaa ka baxdid linkigaas waa kuusoo diraya, dadweynaha ciddii iga soo codsataana waa usoo diraya. Marka ma leedahay ugu dambeyn, aqoon-yahankayga Cabdicasiis, ma leedahay Soomaalida ma ugu baaqaysaa in la joojiyo caadifada qabiilka ah, Lana joojiyo dific in la inkiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan uu soo qabtay, Madaxweyne Shariif in wax badan uu soo qabtay, Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf in wax badan uu soo qabtay, Madaxweyne Cabdiqaasim in wax un uu dhaqaajiyo meesha baasha ay kasoo bilaabatay ay tahay. Arrintaas ma ku baaqaysaa oo la joojiyo caadifadan iyo arrintan la leeyahay hadduu qabiilka dhammaaday, ayadoo Farmaajo hadda qabiil lagu soo doortay oo kursigii Daarood uu ku fadhiyo?
Waxaan ku baaqayaa hadda fariin, waxaan rabaaba inaan meediyaha marsiiyo fariin. Soomaaliya midnimay wax ku heli kartaa, walaalnimay wax ku heli kartaa. Kasoo bilow Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku-xiji 69-kii inqilaabkii Usraad Gabayre horkacaya, macnaha ku imow. Haddii aan taariikhda Soomaaliya siday tahay oo dhabta ah looga hadlin, oo qof walba uu doonayo inuu qariyo meeshii wanaagga ahna uu qariyo, wixii xumaana uu soo saaro, taasoo waa wixii shalay Soomaali kala geeyey. Dib u heshiisahana mala helayo. Baaqa aan dirayo wuxuu yahay buuninta iyo beenta in layska daayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma kala fiicno. 4 sano ayuu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan ayuu qabtay. Welina markay bahda saxaafaddu ay ka hadlayaan, habeen iyo maalin waa la dhaliilanaya, waa la caynayay, mana la arag dad qabiilkiisa ah oo caytabayo, ma garat?
Si wanaagsan.
Oo kafal celinayo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la doortay, baarlamaankaa doorteen. Hadduu wax wanaag la yimaadna waa la soo dhaweynaa, haddii uu wax qaba waayena waddadii kuwii ka horreeyey, kuwa dad badanaa jiro oo fashilmeen, siyaasaddana waa lagu fashilmaa. Annagu marka waan ka dhir sugaynaa, cadaaladiisa iyo soomaalinimadiisaan eegaynaa. Haddii uu cadaalad iyo soomaalinimo ku shaqeeyana waan soo dhaweynaynaa. Haddii qabiil iyo la keeno iyo turufo iyo been iyo orodna, waxaan aaminsanahay shaksi Soomaaliya oo shaksi kale oo Soomaaliya wax ka qaadi kara inuusan jirin. Soomaaliya waa isbaratay, qabiil qabiil qabsan karana ma jiro, cid cid xoogi kartana ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka meediyaha, waxaan dhegaysanaya nin caytamayo oo la yidhaahdo, ii sheegay, Dabcasir maa la yidhaha?
Dabacasar waa nin Mariixaan oo diin reer dalal ah oo berigii hore u waalnaa la dhihi jira, laakiin hadda fiyowaaday markiina adeerkiis la doortay.
Haa, ma gara hadala waa waxyaa wax laga yaqiiqsado wey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Dadka caadifada ku difaacayo Farmaajona waxaan leeyahay kawaantooba afta. Madaxweyne Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya oo dhan u dhexeeya. Ciddi doontaa cay karto, ciddi doontaa dhaliili karto, shaqo aad ku leedihiina ma jirta. Idinka weriyaasha la caynayo iyo dadka wax laga sheegayana waxaan leeyahay astaxyada mustawaa jiro, kaftanka mustawuu leeyahay, mustawaha kaftanka macnaha ayaan la dhaafin aan leeyahay. Intaa baan ku talinayaa. Cid kastoo Soomaaliyana waxaa waajib ka saaran yahay inay ka shaqayso midnimo. Farmaajona waxaanu dirayaa baaq. Baaqkaas waxaan rabaa in inta caawa dhegaysanayso ay macnaha dhagaha furaan, ma garat?
Si wanaagsan.
Dib u heshiisiinta ha ka bilaabo 1972-dii, saddexdii nin ee la dilay ee Jenaraal Salaad Gabayre iyo Maxamed Caynaashe Guuleed iyo Cabdulqaadir El Cabdulle, eheladoodii ha raadiyo, ha ka bixiyo apologies. Saddexdaan ehela, saddexdaa qoys dadkii ay ka dhinteen macnaha apologiesna ha ka bixiyo, macnaha heshiisna ha ka raadiyo. Inta wax ka dambeeyana Soomaalidana way aniga aragtideeda sidaasaan qabaa. Laakiin inta haddaan ninkii inta ku dilay haddana ku dafarayo, waxaan aaminsanahay inaan wax heshiisa aysan ku imaan doonin. Marka waxaan u baaqa aan u diray wuxuu yahay soomaalinimaha ka shaqeeyo, dadkii dhibaatadu meeshay ka bilaabatay kowna ha laga abbaaraan leeyahay.
Waa tahay Dr. Cabdilcasiis, aad aad umahadsan tahay oo barnaamijka igala qaybgalayay. Dr. Cabdilcasiis, waa inoo habeeno kale, habeen dambe iyo habeenka xiga ee taariikhaha inteeda kale, kacaanka iyo waxa fashalka u keenay, doorka ay ku lahaayeen reerka uu ka dhashay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, iyo taariikhihii soo jireenka ee Soomaalida iyo sida Soomaalida waxay u qabsan jireen. Dr. Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Carabow. Adigana waxaa tahay wax saxafi usoo baxay Soomaali, cizi iyo sharaf aad leedahay. Allaha ku cizeeyo.
Amiin ya Amiin ya Rab.
Adiga iyo Daahir Cali Sow iyo inta ida lamida.
Amiin ya Rab.
Sharafkiinana Allaha maarata kor ka dhigo.
Amiin ya rab.
Cidna ha ka gabanina. Soomaaliya waa inaan isku doonno, xil baa naga wada saaran. Cid aan qabiil ku raacdaysanayna ma jirto, cid aan fogeynaynana ma jirto. Qabiilkuu doono ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha noqdo, ama qabiil kale ha noqdo, ciddii criminala ee wax dishay waan sheegaynaa. Ilaahay baa nacladay ciddii wax disho.
Waman yaqtul mu'minan
mutacamidan fajazaa'uhu jahannama qaalidan waqadiba Allahu calayhim.
Qaalidan.
غضب الله.
Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama qaalidan fiiha waqaliba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Intaasoo goodii ayaa laysku raaciyey. Cid Ilaahay nacayna cid jeclaa karta ma jirto. Cid kastoo wax dishay oo dembiile ah in sharciga la hor keeno oo maxkamadda Heeg laga dacweeyo oo sida kuwa ugu dambeeya ay ugu quus qaataan, intaas ayaan soo jeedinayaa. Ciddii cidaan naqaano oo Soomaaliya cid kastoo wax dishana waa la yaqaanaa. Mana kala jeclin anaga, qabiilku doona ha ahaado. Waxaa naga xaaraana inaan anagu soo dhaweyno cid ama aan cid fogeyno. Daarood ahaw, Hawiye ahaw, Isaaq ahaw, ciddaa doonta ahaw, aday ku tala, Digil Mirifle ahaw, shanta ahaw, beesha shanaad, waxba nagama gelin. Cid kastoo dambiile ah oo criminal ah waxaan kaa codsanayaa inaan raadino genocide ka dhacay Soomaaliya, aan raadino dadkii gaboodfalkaas galay, qabiilkay doonaan ha ahaadaan. Waana inaan meel uga soo wada jeesan annagoo Soomaali weyna. Ciddii difaacaysana waxaan leenahay nacladda Ilaahay ha ku dhacdo.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Dr. Cabdicasiis, waqtiga iyo jaaniska ay siisay. Meel walbaad joogtaan waxaan idin leeyahay khiyaaray, habeen wanaagsan mar kale. Dr. Cabdicasiis wuxuu ka hadlay taariikh, ma ahayn in qabiil gaara la weerarayo qabiilka, laakiin waa sax, dowladda Soomaaliyana qabiil ay ku dhisan tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego reerka madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay, lacagta meelaha aad la wareegeysaan iyo dadka lacagaha aad siinaysaan oo aad leedihiin Carab iyo Daacalis waxa laga sheego iyo dad waalan oo aad soo dirsanaysaan, wallahi aan waxba lagu joojinayn. Waxay sii kicinaysaa caadifada qabiilka, waxay sii kicinaysaa dadka inay kacaan. Waad maqlayseen gabdho u jawaabayay dadka qaar oo soo caayay qabiilka la yidhahda Hawiyaha. Arrintaas waxay sii kicinaysaa caadifad. Waa la ogyahay borbagaan iyo dacaayad iyo maanta o dhan aniga caay aday kuu taalaa. Aniga Farmaajo miihi, aniga Farmaajo miihi, laakiin xaq baan u leeyahay Farmaajo inaan wax ka sheego, inaan mariixaannimo aad ku difaacdid oo lacag aad ku bixiso dad kale aad tirahdid borbagaankan alla fidiyo, waa diiday. Farmaajo dictator maaha, waa madaxweynaha Soomaaliya. Xaqaana loo leeyahay in wax laga sheego. Qofka in fikirkiisa uu cabirana waa xaq, qofka inuu fikirkiisa cabiro waa xaq. Wixii lagula diriray Maxamed Siyaad Barre waa intaas. Waxa Al-Shabaab lagu diidayana waa caburinta dadka. Qofka haddii la caburiyo waa dhibaato. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan Farmaajo siyaasaddiisa aan mucaarado oo aan dhaliilo. Shalay waxaad aaminsan tihiin intiinan badan oo Farmaajo jufada ku ah ee reer diiniga ah, waxaad aaminsan tihiin inaysan shalay dowlad jirin oo Farmaajo ka hor dowlad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka yahay inaysan jirin, dowlad Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu ka yahay inaysan jirin, dowlad Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariista, madaxweyne uu ka ahaana inaysan jirin, dowlad Cabdullahi Yuusuf madaxweyne uu ka ahaana inaysan jirin, oo maanta dowlad ay dhalatay. Sidee ku heshii karnaa? Maba heshii karnaba, ma heshii karno. Haddaad run sheegaysaan oo qabiilka uu dhammaaday, shalay ninka reer diine, reer diiniya, reer dalal ee Dabacasar la yidhaahdo ee uu waalan yahay aad dhihi jirteen aad qaban laheedeen. Weli lama arkin gabar Mariixaan ah oo Dabacasar usoo jawaabayso, welina lama arkin gabar usoo jawaabayso odayga Cabdi Xoosh ah. Dabacasar hadduu waalan yahay, magac Ilaahay muusan ku qaraaban lahayn oo masaajida iga xirmay in gobollada kale Maraykanka uu aado lacago kagama soo qaadan lahayn, hoteellana kuma seexan lahayn, kumana guursan lahayn naaga Siiriyaan ah. Naaga Siiriyaan ah Dabacasar muusan ku guursan lahayn lacago uu ka soo qaatay masaajidyo dadkan caddaanka ay leeyihiin Carabta iyo gobollada Maraykanka inuu aado, inuu soo qaato uu yidhahdo masaajidkana hadda warqadda inuu soo qabto leeyahay, masaajidkana iga halaysan, masaajidkana laga xiray, lacag keena. Magac Ilaahay muusan ku qaraaban lahayn. Ee ma waalno, runtaad u sheegi leedeen. Cabdi Xooshna ma waalno, hantiduu leeyahay awoogay ka awoogay ka awoogay ma laha. Hantiduu samaystay xilligii in adeerkiis Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha uu ahaa. Ee Soomaalida waxay la-dahay wax runta isku sheega, runtaa lili sheegaya. Waxaad joojinaysaan oo wallaahi haddaad joojinina Farmaajo, xaq ayaan u leeyahay inaan wax ka sheego, xaq ayaan u leeyahay inaan dhaho waa Daarood, waa Mariixaan, xaq ayaan u leeyahay inaan cambaareeyo. Laakiin waxaa idinka idin leeyahay, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista idinkaa qadka ka saaray reer Turkiisow, barbagaanka iyo dacaayadda joojiya. Idinkaa maanta sandalada ku fadhiya, weli ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif islaamahooda leexan jira wax laga sheegi jiray? Gabar Abgaal oo hadlaysa ama gabar Abgaal oo lacag bixiso, gabar kaloo Daarooda dhehaysa nimankan u jawaab, ma aragteen? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? War Cabdullaahi Yuusuf waxaa la dhihi jiray Etoobiyaan buu keenay babababa. Weli ma aragteen gabar Majeerteena oo soo jawaabaysa oo dhehaysa Cabdullaahi Yuusuf nin fiican oo Allah u naxariisto markuu noolaa? Ma aragteen? Maanta idinka waxaad maraysaan dadka liita, dadka ugu liita, dadka ugu liita inaad lacag soo siisaan oo aad tirahdaan Daacalaso iyo Carab iyo Heblaayo iyo Heblaayo loo jawaabo. Idinkaa waqti isku dhuminaya. Malaayiin lacag haddaad bixisaan, wallaahi bilaahi tallahi aan aamusaynin. Qof allaala qofkaa rabtaan lacag soo siiya. Aniga siyaasadda Farmaajo Iyo buugga uu qoray waan akhrinayaa, qabiilna waan ka hadlayaa. Dowladda Soomaaliya qabiil ku dhisan, baarlamaanka meesha fadhiya kala dira. Mariixaanow, haddaad run sheegaysaan, reer diiniyow, baarlamaanka kala dira. Ra-iisul wasaarena waxaad siisaan Digil Mirifle siiya, oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iskugu dara. Waryaaniyo ana qasbina, Ilaahay ka baqa. Cabdullaahi Yuusufaa joogo, maalin Ilaahay kana wax laga sheegi jiray. Weli lama arkin qof Majeerteen oo soo jawaabayo, qaylinaayo oo dhahaya Cabdullaahi Yuusufaa been laga sheegay, ama lacag bixinayo dhahaya dad kale usoo jawaaba. Sheekh Shariif aa joogay, siyaasaddiisa la dhaleeceyn jiray, islaamihiisa wax laga sheego, la yidhi eelaboorka isku dagaalamo. Idaacado waaweyn ay sheegeen, idaacado waaweyn ayaa ii sheegay. Weli ma jirin qof Abgaala oo Sheekh Shariif difaacayo oo lacag bixiyo dhahaya oo dhahaya hadla, gabdho dhahaya iyo carruur dhahaya hadla. War ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisa, walaalihiisa kulli ala dhaleecaynaya, weli ma jirin qof Wacaysle ama Abgaal ama Hawiye kale ah oo meel soo istaagay. Maskaxdaa leediin, reer diini, reer dalalow, war Mariixaan oo maskaxdaa leediin, war isceshada, war iska dhaafa kuwii Farmaajo la socdo xogeynta u ahaya, Facebookyada ka dagaalamayo, caytamaayo. War maxaas maxay tahay? War Soomaaliya waa xur, Soomaaliya kacaan muusan ka dhalanin. Farmaajo waa la dhaleeceynaya siyaasaddiisa, waa madaxweynaha Soomaaliya, ma aha madaxweynaha Mariixaan, mana aha madaxweynaha reer diini, mana aha madaxweynaha reer dalal. Sidee aniga adiga igu qasbi kartaa fikirkaaga oo aad dhihi kartaa ilaa ilaa Farmaajo taageer? Ma taageerayo, waa dhaleeceynayaa, waa sheegaya in buug qabyaaladaysan uu qoray. War ninkaan lamis ilaahana leh canaasiiraatiin, haddaadna ka joojinin waxaa wadaan, haddaadna wallaahi ka joojinin, haddaad waxaad wadaan barbagaanka aad wadaan iyo dacaayadda, idinkaa iisheeg u baasbeelaya kursiga iyo sandaladda aad ku fadhisaan. Waadna wixii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, qadka aad kaga saarteen iyo gurbaanka beenta aad u tumayseen Maxamed Siyaad Barre. Idinkaa seejiyey sandaladii Maxamed Siyaad Barre, idinkaa burburiyey, idinkaa eedsatay. Ee waxaan idin leeyahay isbarqabta. Idinka waxaad aaminsan tihiin shalay inaysan wax dowladaha jirin, shalay wax dowladda inaysan jirin oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ayna aaminsan tihiin, oo Shariif madaxweyne uusan ahayn, Xasan Sheekh madaxweyne uusan ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saas ayuu aaminsan yahay, waana fikirka tolkiis ay ku shubeen. Wuxuu aaminsan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ka dambeysay in Soomaaliya dowlad aysan ka dhalanin. Anigana waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, markuu dhintay kadib in dowlado badan dalka uu soo maray. Aniga Abgaalna miyi, qolo kalena miyi, aniga Maxamuud Carab Soomaali, laakiin taariikhda Soomaaliya in la aasaan diidayaa. Dowladaha, dowladda Farmaajo madaxweyne maanta dowlad maba dhisnaba, maxaa Farmaajo lagu ammaanaa? Waa sheekadii Qoor Weyne hadda idiin sheegaya. Qoor Weyne ninkii aroor Mudugga ah sheekadiisa waaye. War Farmaajo maxaa lagu ammaanaa? Golo wasiire ma dhisno oo ra-iisul wasaare lama soo dhisin, maxaa Farmaajo lagu ammaanaa uu qabtay? Barbagaanka intaas la ka warama, dacaayad intaas la ka warama. Soomaha waxaad Maxamed Siyaad Barqadka aad kaga saarteen. Waxa nin weyn oo reer diini oo reer dalaa meel inuu la soo fadhiisanaya, Hawiye 70 qofoodaa shalay laga dilay qaraxi. War hooyadaa 70 qofood laga dilay iyo ayaydaa. Ruuxa idiin sheegaya, waraan isbarqabta oo qabyaaladda joojiya. Idinkaa qabyaalad wada. Waxaa idin leeyahay qabyaaladda joojiya. Waxaad aaminsan tihiin shalay inaysan dowlad jirin, maanta anigana waxaan leeyahay dowlad ma jirto. Aan idin leeyahay, maxaa idinkaa diidan shalay inay dowlad jirta? Aqoonsada Xasan Sheekh Maxamuud, amaana shalay wuxuu soo qabtay ka sheekeeya. Farmaajo dhaha waxaas iyo waxaas Xasan uu soo qabtay si dhammaystir. Laakiin aabow Farmaajo aabii garashada. Kuwa kalena waxaa idiin sheegaya, kuwa kale, qabiilada kale ee Farmaajo iska ammaanayana waa Qoor Weyne, ninkii maqaayadda joogi jira. Sheekada waa ku celinayaa, Qoor Weyne ahaa oo maqaayadda ka shaqayn jiray oo reer Tolkiis. Hadda reer Tolkiis raashinka, hadda reer Tolkiis wuxuu siin jiray raashinka reebreebku siin jiray, raashinka reebreebka ah ayuu siin jiray. Wuxuuna ku xiri jiray oo shuruud ah, sheekada waa ku celinaya, wuxuu ku xiri jiray oo shuruud ah raashinkaas habeenkii markay cunaan inay magaalada aadaan oo yidhaahdaan "Qoor Weyne ha noolaado, Qoor Weyne ha noolaado, Qoor Weyne ha noolaado" ayay dhihi jireen. Kadib waxaa dhacday "Qoor Weyne ha noolaado" say u dhihi jireen, dadkii magaalada joogo dhanaa soo raacay oo hadalka iska maqlo. Waxay yidhahdeen "Qoor Weyne ha noolaado, Qoor Weyne." Waxgaradkii magaalada oo la yaaba waxa loo leeyahay "Qoor Weyne ha weyne ha noolaado" iyo nin ragga waaye ha noolaado, viva Qoor Weyne, wax fiican uu qabtay. War markaas dadkii magaalada weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "War Qoor Weyne muxuu qabtay? Ma ii sheegi kartiin? Qoor Weyne waxa uu qabtay waad ii sheegi kartiin, ma jirtaa?" Markaas wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen dadki, waxay ku jawaabeen, wax lagu jawaabo ma lahay, ma ogtiin? Hadda markaa weydiis, waxay ku leeyihin 6 bilood oo askar siiyey Farmaajo lacag markuu wasaaraha. War 6da bilood Sheekh Shariifa bixiyey lacagta, anaa idin leh. Dekada Muqdisho ee elboorkeena ka soo baxday lacagtana amarkeeda Sheekh Shariifa iska lahaa. Marka dadka la weydiiyey waxay leeyihin: "War Qoor Weyne wuxuu qabtay?" Marka la yidhahdeen, waxay leeyihin: "Qoor Weynaa, Qoor Weyne dadkoo dhanaa jecel, dadkoo dhanaa jecel." Hadda wuxuu qabtay lama ogey, ka warama. Ee waxaan leeyahay niyo dowladaha, dowlad dowlad ka fiican ma jirto. Xasan wuu ficnaa, Shariifna wuu ficnaa, Cabdullahi Yuusuf ma fiicna, Cabdiqaasim ma fiicna. Waxaa idin leeyahay niyow, horumarka Soomaaliya ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo, Ilaahayna idin barakeeyo. Idinka qabyaaladda xune, qabiilka in laisku aqoonsado waa caadi, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiis ku sheegay. Marka waxaa idin leeyahay Madaxweyne Farmaajo, waxaa idin leeyahay haddii Ilaahay uu qoray wuu guulaysanaya, haddii kalena intii Xasan iyo Shariif uu qabtay in lamid uu qabanayaa. Qofka marka ha lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Waa intaas intaa idin leeyahay. Dowlad haddii hadda aaminsantihiin inaysan hore dowlad u jirinna, maanta dowlad ma jirto. Marka haddii shalay aad aaminsan tihiin, dad kalaa maanta aaminsan inaysan dowlad jirin. Ee idinka joojiya caadifadda, caadifadda joojiya idin leeyahay. Soomaaliya waa inay midowdaa, midnimadeeda ka shaqaysaa. Propagaanka iyo lacagaha aad bixinaysaan iyo waxaasi abti cid cid wax ka qaadaysa ma laha. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane, wallaahi billahi tallah, cid kale wax iga qaadi karta ma laha. Ilaahay maanta o dhan iska soo hanjaba, message iisoo dira. War Allah subxaana wa tacaala ay unta mooyaane, cid kale oo aan wax kaga baahanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto. Allah subxaana wa tacaala aa wax iga qaadi karo. Ee waxaan idin leeyahay, waryaa, joojiya qabyaaladda iyo cunsuriyadda. Reerka madaxweynaha uu ka dhashay Mariixaanna waxaan leeyahay in adeeryaalow, Soomaalinimo fiiriya, isbarqabta. Farmaajo waxqabadkiisa lagu qiiminaya, barbogaanka kale iyo lacagahaad bixinaysaan iyo dacaayadda iyo joojiya. Shalay ayaad Xasan Sheekh Maxamuud ku diisheen Etoobiya wadata, Etoobiya wadata. War Farmaajo safarka afraad hadduusan Etoobiya ku aadin, aniga dib dambe ii salaamina. Safarka afraad hadduusan Etoobiya ku aadin, dib dambe warkayga yaaba la dhegaysaninba. Afar safar ii qabo. Farmaajo maanta wuxuu marayaa tallaabada uu Farmaajo lagaga soo sheegay madaxweynaha Soomaaliya waa tallaabo qaldan. Golihii sare gacaanka iyo xubnihii gacaanka inti ka nool ayuu u wacay. Hadduu taas ka dhameeyana waa fidno kaloo hor leh iyo dhibaato hor leh. Gacaankii waa lala diriray, waana arrin kaloo hor leh. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Ilaahayna dhammaanteen hana xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryay qof walba waxay muraadkiisa uu yahay inuu u sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuur muslimiina kullaha sahla. Qole la yidhahdo Qadar, shirkad hay'ad la yidhahdo Qadar Aljaariya, aqoonta iyo waxaas taagulashaa liisoo sheego, ayadana aqoonta ku takrifalaysa oo Xamar joogta. Waan ka soo hadlayaa qolada la yidhahdo Qadar al qolo Qadar ah oo company oo shirkad ah oo agoonta iyo waxaas iyo maamusha, kuwaasna waan ka soo hadlaya hadduu Allah awood le agoonta iyo musuq maasuq xun samaysa Xamar lagaga soo sheegay, waan ka soo hadli doonaa. Waxaan Ilahi subxana wa tacala aan ka baryaa in umuurahena sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuur المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله dhamaanteen bin xifdi oona ilaali. Ilaahu dhammaanteen magantaada ina geli. Ilaahu Rabbi raxmaan waxaan kaa baryayaa kuwa sharta iyo dhibaatada iyo haladaamada nala damacsan Ilaahu naga qabo. Ilaahu Rabbi raxmaan waxaan kaa baryayaa Soomaalida meel walba ay joogto xaqa tus. Soomaalida meel walba ay joogto, Ilaahu Rabbi raxmaan xaqa tus. Soomaalida meel walba ay joogto, Ilaahu xaqa tus. Ilaahu barbagaanka iyo dacaayadda iyo waxaas oo dhan oo ujeedaa la wada, Ilaahu Rabbi raxmaan ku wada waxaa dacaayadda ka yareeyo, Soomaalinimada tus. Soomaalinimada waxay ku jirtaa Soomaaliya inay israacdo, la joojiyo waxyaalaha xun oo la dafiraya madaxdii hore. Ilaahu Rabbi raxmaan waxaan kaa baryaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo oo u baahan guurka, Ilaahu guur u sahal, niman fiican u sahal. Wiilasha Soomaaliyeed guurka u baahana, Ilaahu waxaad u sahashaa niman fiican oo guursaday. Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbi raxmaan u sahal. Ilaahu Rabbi raxmaan waxaan kaa baryaa oon ku weydiisanaya, Ilaahu Rabbi raxmaan, Ilaahu Rabbi raxmaan noo gargaaro. Ilaahu Rabbi raxmaan dhibaatada naga dulqaadiya. Allah, Allahu laa ilaha illa huwa الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور. إله magacyadaada wanaagsan Ilaahu kugu baryayaa. Ilaahu Rabbi raxmaan noo naxariiso oo Ilaahu Rabbi raxmaan dembigeena dhaaf. Ilaahu Rabbi raxmaan jannat الفردوس الأعلى dhammaanteen Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu Rabbi raxmaan waxa Ilaahu aan ku weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena Ilaahu ha kulmin. Ilaahu gafkeena iyo geerideenna Ilaahu Rabbi raxmaan ha kulmin. Ya Allah, Ilaahu waxaan ku weydiistay gafkeena iyo geerideenna, ya Allah, Ilaahu Rabbi raxmaan ha kulmin. Ilaahu Rabbi raxmaan ha kulmin. Ilaahu geerideena iyo gafkeena Ilaahu ha kulmin. Ilaahu qof walboo naga mid ah muraadkuu leeyahay, qof walba muraad buu leeyahay, Ilaahu muraadkiisa u sahal. Ilaahu muraadkiisa u sahal. Qof walba muraadkuu leeyahay, Ilaahu muraadkiisa u sahal. Ilaahu kuwa sharta iyo dhibaatada iyo aradaamada nala damacsanna, Ilaahu Rabbi raxmaan naga qabo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin, Ilaahay idin barakeeyo, owlaadana Ilaahay idin barakeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamadin wasallam tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin cabdika warasuulika النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فضلا saaxiibadeeda sii share gareeya videoga, aada u mahadsantihiin. Videoga sii share gareeya idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.